Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayow, meel walba aad dunida kaa joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda ama Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan oo wadahadal hor leh markii labaad ugu furmayo magaalada Islaamabad ee caasimada wadanka Bakistan. Waa maxay sababta labada dhinacba hadda ay kulankaasi u tagayaan? Soo iyaga isdiidanaa xalkan u allow sahal ahaa. Barnaamijka kusoo qaadan doona warar xiise badan ayaa kasoo kordhay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan oo markii ugu horeysay booqday dhinacay wadanka Ruushka tanii wixii ka dambeeyey 28-kii bishii February 2026-ka. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka kusoo ayaad ku daawan doontaan haddii laka dhigo. Dowlada qaar, dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe qaarkood ayaa iyaguna rool cajiib ah ciyaaraya. Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulana isaguna waxa uu sheegay wafuud in ay diri doonaan wadanka Bakistan ay u diri doonaan. Ayaa kamid ah wafuudaasi barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo Trump oo isu dhaaranaya, maxaa la isku haya? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloona barnaamijka kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gacanka Hormus iyo dhinaca kale, iyadoo wadahadalla ay soconayaan ayaa haddana dagaal loo diyaar garoobaya. Marka waxaa qodobadaasi, qodobo kale oo xiiso badan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Allah weyn ee waaxid ka ogolaado. Hadba wixii nagu soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Gaarsii muuqaalka saaxiibadiina, kanaalka subscribe si oo la wadaaga saaxiibadiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Mar kale waqtiga haydin wacnaado. Wagaag. Siduu warinayo telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga, dowladda wadanka Maraykanka ayaa isu diyaarinaysaa wafuudeeda inay u dirto wadanka Bakistan, waxaana hogaaminaya markaasi madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Witkoff oo isaguna ah ergeyga madaxweyne Donald Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, iyo wiilka uu qabo markaasi wiilka qaba gabadha Donald Trump uu dhalay ee la yirahdo Kushner ayaa isaguna wafuudda ka mid ah. Dabcan dowladda wadanka Iiraan waxaa la werinaya, waan u geli doona wafuudeeda, laakiin Aqalka Cad war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka ay isku diyaarinayso markaasi wadahadallo toosa oo dhex mara dowladda wadanka Iiraan iyo xukuumadda Washington. Inkastoo madaxweyne Donald Trump toddobaadyadii u dambeeyey uu si weyn u handadayay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xoogaga iyadoo ay taageerto ee gobolka jooga, haddana Donald Trump hadda xaqiiqada ayuu dul istaagay, sida qaar ka mida muxaliliintu ay warinayaan. Kulumays dabajoog ah oo ka dhacay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka laga maamulo ayaa lagu go'aansaday in toddobaadka aanan ku jirno ilaa iyo Isniinta udhexaysa, inta udhexaysa ilaa iyo Talaadada, wadahadallo toos ay dhex maraan dowladda wadanka Maraykanka iyo wadanka Iiraan. Waxaana la warinaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump qaar ka mid a wadahadalada iyo qodobada dowladda wadanka Iiraan ayay aaminsan tahay inuu ogolaaday. Waxaana ka mid ah in dowladda wadanka Iiraan meesha laga saaro halkii laga soo qaadi lahaa waxyaabaha markaasi macdanta uraniumta ee la bacramiyey in tayadooda hoos loo dhigo, taa bedelkeedana dowladda wadanka Iiraan iyana ay ku bedelato guud ahaan dhaqaalaheed in la sii daayo, in cunaqabateynta guud ahaan in la qaado. Arrinta gobolka Bariga Dhexe gaar ahaan dowladda wadanka Iiraan iyaduna waxaa la werinayaa in qodobada culus oo miiska saaran ay ka mid yihiin in Iiraan ay ku markaasi doonayso Maraykanka inuu isaga qaxo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxa ay dowladda wadanka Iiraan iyaduna la werinaya qodobkaas inuu yahay qodobada sida weyn la isuga hayo, Maraykanka inay ugu tanaasulshana way badan tahay, laakiin dagaal lama horaan weeye sida la leeyahay. Marba haddii dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyada kooxda gumaystaha ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta mar haddii halkaasi wada joogaan, waanu tegi doonaa Netanyahu iyo niyadjabka laga soo werinayo. Laakiin markan dowladda wadanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, gaar ahaan wasiirkeeda arrimaha dibadda mudane Cabaas Caraji ayaa gaaray caasimada wadanka Ruushka, magaalada Moscow la yidhaahdo. Waxa uuna la kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Kulmo deg deg ah oo muddo badan qaatay ayayna wadaageen, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay tabinayaan. Cabaas Caraji ayaa waday, sida la leeyahay, markaasi warqado ka socday hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Ala Xuseen Khamenei. Waxaana la leeyahay dowladda wadanka Ruushka warqadaasi inkastoo aan warbaahinta loo shaacin, haddana odorosayaashu waxay leeyihiin inta badan waxaa ku qornaa mahadcelin ayay u badanaayeen sida la leeyahay. Maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushku cunuqabateenadii ugu adkaa ee la duldhiga Iiraan gaashanka ayay u daruurtay, sida ay markaasi uga qayb qaateen 40-kii maalin dagaalkuu soconayay nidaam difaaceedka dowladda wadanka Ruushka laga keenay Iiraan lagu caawiyey, qaarkoodna iibsatay, ayay dowladda wadanka Iiraan ka dhigatay abaal aanay weligood ilaabi doonin shacabka wadanka Iiraan. Inkastoo markii dambena telefishinka la yidhaahdo Alcarabi Al Akhbaar oo la yidhaahdo oo markaa ku yeela xaruntiisu ay tahay wadanka Qatar uu sheegay kulan dheer oo Putin iyo Cabaas Caraji ay qaateen kadib, haddana wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov iyo Cabaas Caraji iyaguna muddo dheer in markaasi kulan qaateen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Camaan ayuu sidoo kaleeto horey ula soo kulmay Cabaas Caraji, waxaana la werinaya kulamadan in astaanay u tahay sida dowladda wadanka Iiraan ay wadahadaladeeda u culus yihiin. Faahfaahin Lagama soo bixin kulankii dheeraha ee dhex maray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji. Laakiin telefishinka Aljaziira qaybta af Carabiga waxaa werinaya in Cabaas Caraji uu ku sii jeedo caasimada wadanka Bakistan, magaalada Islaamabad la yiraahdo. Laakiin ilaa iyo hadda wufuud kale oo sare oo ay dirtay dowladda wadanka Iiraan mana jirto. Marse haddii wasiirka arrimaha dibaddu halkaasi joogo, waxaa laleeyahay Iiraan markan waxay hoos u dhigtay qaabilaada dowladda wadanka Maraykanka, halka Maraykanku sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan oo Steve Witkoff iyo sidoo kaleeto Kushner oo keliya halkaasi loo diray. Iiraan iyadana hoos ayay u dhigtay oo waxay dirtay wasiirkeeda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, halka markii hore gudoomiyaha baarlamaanka oo ah ninka ugu sarreeya wadanka ee labaad markii hore kulamada uu joogay, hadda laakiin warkaasi waa la joojiyey, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka oo isaguna wafdiga Maraykanka hogaaminayay hadda meesha laga saaray. Marka inta badan muxaliliintu waxay leeyihin rajo badan ma muuqato, maxaa yeelay waxaa laga garanaya qaabka wafdigu u soconayo. Dabcan waxaa meesha la geeya waxay ahayd rag go'aan qaadan karo, inkastoo qaar ka mid a muxaliliinta iyo falanqeeyaasha iyo dad badan oo xogogaala ay lahaayeen kulankii ugu horreeya la isugu yimid madaxda dowladda wadanka Iiraan waxay ahaayeen kuwa miiska dushiisa go'aan ku qaadan kara, halka la werinayo wafdiga dowladda wadanka Maraykanka ka socdayna inay ahaayeen kuwo mar walba telefoonka banaanka la aadayey, qodobada la isku fahmayna mar kale dib uga laabanaya. Marka hadda marba haddii aanay madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka uusan wafdigan hogaamin doonin oo uu Stephen Witkoff uu hogaaminayo, waxay u badan tahay in uun la isqancinayo oon miiska la wada tegayo, laakiin result badan iyo natiijo dheeraada aanay laga heli doonin wadahadaladaasi, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wararka doona wararkan wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Laakiin gacanka Hormus haddii aan dib ugu laabanana, weli xaaladii ayuu isaga jiraa. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan waxaa la wariyaa in qaar ka mid ah maraakiibtu ay sii daynayaan, ilaa maraakiibta Israa'iil iyo maamulka gumaystaha, aan idhaahda kooxda burcadda ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta marka aan ka reebo inta badan iyo kuwa Maraykanka, maraakiibta qaar waa la sii daynaya. Laakiin gumaystaha gacanku ramiska ah ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku jooga iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaa caqabad badan kala kulmaya sidii ay uga gudbi lahaayeen gacanka Hormus. Laakiin wadamo badan oo markaasi galbeedka oo Spain ay ka mid tahay ayaa la werinaya, Turkiga iyo markaa Bakistan ay ku jiraan ayaa la werinaya maraakiibtooda inay gudbayaan. Dowladda wadanka Maraykanka ayaa hoos u dhigtay ciqaabtii iyo markaasi go'doomintii ay ku haysay dowladda wadanka Iiraan, inkastoo markii horeba falanqayaashu ay lahaayeen go'doominta warbaahinta wax dhaafsiisan ma jiraan, maxaa yeelay maraakiibta dowladda wadanka Iiraan qaarkood waxaa iskale Shiinaha, kuwan waxaa le Ruushka, intaasi Maraykanka kuma xadgudbi karin. Maraakiib ay dowladda wadanka Iiraan ay leedahay oo laba xaba ah oo ciidanka Maraykanka ay qafaasheen, jawaab adag oo degdeg ayaa laga bixiyey, saddex markab ayaa loo afduubtay. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka iyo Iiraan xaalkooda birtana waa la isugu tuminayaa, beenna waa la isu sheegayaa, miiska dushiisana waa la isugu bootaynaya. Marka xaaladda way adag tahay, wixii kusoo kordhana waan idinla wadaaga doonaa. Laakiin madaxweyne Donald Trump waxaa la wariyaa candhuftiisa inuu dib u laqay. Waa hagaag. Telefishinka Aljaziira qaybta af Carabigan waxay warinaysaa sheeko cajiib ah. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo waxaa madaxa isla galay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ayaa yiri Donald Trump waxa uu doonaya inaan madaxeena hoos u foorarino, laakiin sidaa hadduu naga aaminsan yahay suurtagal ma aha, manaan ogolaan doono inaan weliga iyagu madaxayga foorarino. Emmanuel Macron ayaa ka jawaabayay sida muuqata fariimaha ku saabsan in dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, uu doonayo in laga saaro wadamo badan oo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo markaasi ay ku jiraan wadanka kale Spain la yirahdo ururka NATO. Waxaana dowladda wadanka Faransiiska ay rumaysan tahay Donald Trump inuu burbur ku wado ururka la isku yiraahdo NATO, wadamada ka mid oo qaarna uu soo dhaweynayo, qaarna markaasi uu si weyn markaa uu fogeynayo. Spain iyo maamulka gumeystaha Spain iyo xoogaga gumeystaha gacanku ramiska ah lagu daray wadanka Maraykanka ayaa ku kala guuray laga soo bilaabo colaadii raagtay iyo gumaadkii ay xasuuqii ay gumeystuhu ay ka geysteen magaalada Gaza ee madluumka. Spain ayaa noqotay mid ka mid ah wadamada ugu horeeya kaalimaha cajiibka ah ka galay taariikhdana way xusi doontaa ra'iisul wasaaraha wadanka Spain Petro Poroshenko ninka la yiraahdo, ninkaas oo noqday mid ka mid ah madaxda caalamka maanta joogto kuwii ugu cadaaladda badnaa marka la eego in la barbar istaago dadka madluumiinta ee reer Falastiin. Haddana dagaalkii dowladda wadanka Maraykanka iyo maleeshiyada argagixisada ah ee markaasi dhulka muslimiinta xoogga ku haysato markii ay weerar ku qaadeen dowladda wadanka Spain, Maraykanku dagaal adag ayay la gashay, waana midda keentay in hadda madaxweyne Donald Trump uu si weyn u neceb yahay Spain iyo Iiraan iyo Talyaaniga, inkastoo dowladda Faransiiska iyo Jarmalkuna si weyn ugu careysan yahay. Ingiriiska waxaad moodaa mar kale isaguna hadda Maraykankuna isfara saareen. Marka waxaa laleeyahay wadamadii reer galbeedka iyo Maraykanka si weyn ayay u kala guurayeen, laakiin dhan walboo la eego dowladda wadanka Iiraan wadahadalladaas ay iska socdeen, laakiin dhinaca kale haddana diyaargarow culus ayay wadaan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag.
Haddii aynu eegno qaar ka mid a wararkii ugu dambeeyeyna, amiirka dowladda wadanka Qatar, waa war degdeg oo hadda telefishinka Aljaziira saaran, ayaa la xiriiray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxayna ka wada hadleen marxaladda iyo sidoo kaleeto in la dheereeyo ama muddo kor in lagu sameeyo xabad joojinta, siduu weranayo telefishinka Aljaziira. Amiirka dowladda wadanka Qatar Tamiim bin Xamad ayaa madaxweyne Donald Trump u sheegay in loo baahan yahay markaa xabad joojinta iyo markaa in lasii dheeraayo, islamarkaana wadahadalada laga miradheliyo, si buu yidhi markaas gobolka Bariga Dhexe uu u noqdo mid ammaane, rajaduna ay u wanaagsanaato. Inkastoo wadahadalkaas waxa uu Donald Trump ku jawaabay codsiga dowladda wadanka Qatar aan la shaacin, haddana dowladda wadanka Qatar waxay si weyn sidoo kaleeto ay uga muuqata inay tahay ama kaalin firfircoon inay ka ciyaarayso, inkastoo iyadu hadda aanay door muuqado lahayn. Lakiin haddana Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar waxaa la werinaya in ay yihiin labada wadan ee ku yaala Khaliijka ee hadda si weyn u doonayo nabad ka dhacda gobolka. Lama garanayo ujeedadii waxay ka leeyihiin, inkastoo labada dal aanay isku miisan ahayn, lakiin haddana dowladda wadanka Qatar iyadu waxay ka baqaysaa colaadda hadday sii socoto qudheeda nafteeda inay salfato. Marka wararkana wixii kusoo kordha, saaxiibada, waan idinla wadaagi doonaa, laakiin inta badan Donald Trump uma badna nin dhegaysanaya madaxda ee markaas wadamada Carabta oo isagu u yaqaano addoommada irmaanka ahaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.